Ani xanuunka ahaa barale u aqaanaa, ani ma aqaani dhakhtarka ibaara, dhakhaatiirta ibaara dhan ma yaqaanaan.
كل نفس ذائقة.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabar loo magacaabo Sam oo caan ka ahayd Snaabka, islamarkaasina ahayd gabdhaha cunto karinta kusoo caanbaxay oo Xamar ku nooleed, ayaa u geeriyootay malabka la isku cayiliyo, sida ay soo baahinayaan dadka ay kusoo baahinayaan baraha bulshada. Waxaa ognahay in iminka ay xanuunsan tahay Xayaad oo barartay, gabadhana hadda geeriyootay. Dhammaanba calaamadahaas waa isku aragtay hadda Xayaad lagu arkayo oo ah barar iyo wax lamid ah. Xayaad waxaa Ilaahay caafiyo, malabka maalmaha dhan waa ka digaya.
Hada basata.
Fiican Abu Ilyas.
Ka waran xaaladaasina noqotay?
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn bas aan la socotid, subscribe saar muuqaalka, like garay, commentigana ugu soo duceey gabadha ka hadli doono ee geeriyootay. Qodobka dambe waxaa ku eegi doonaa dagaalkii ka dhacay social media, maxaa kusoo kordhay ee lagu dilay wiil loo magacaabo Jabra oo Muqdisho dagaal ka dhacay dhaawac kusoo gaaray oo social media caanka ah. Waxaa lasoo sheegayaa ama muuqaalo la helo waxay muujinayaan in lagu goobtay. Muuqaalo la helo marka waxay muujinayaan in wiilkan oo reer Puntland ah in lagu garaacay ilaa iyo 5 qof. Kaasi dib noogu dhiga aa ka hormana qodobka hore. Maalmahan oo dhan waxaa arkaysiin anoo waaninayo dadka siba gabdhaha oo leh iska daaya malabka cayilka, oo weliba walaasheen Xayaad ee xaalad xun ee ku jirto, oo xitaa Muqdisho la keeno, Nairobi laga soo celiyo, dhakhaatiirta ay dheheen cudur saana ma arkin mana daawey karno. Haddaba gabar lagu magacaabo Sam oo reer Snap ah, gabadhan reer TikTok garan ma ahayn, wejigeeda way qari jirtay oo laakiin Snapka caanka ah, Snapkeeda waan fiiriyey, waxay haysataa adiga 300,000 meelahaas, way fiican tahay. Cuntada soo gudbin jirtay, qaabka loo kariyay, waxyaabo saas ah. Gabadhaasi 3 bilood ee xanuunsaneed, sariir saarneed oo saan Xayaad camal ay u cayishay. Gabadhii xalay dhimataa laleeyahay. Marka tacsideeda meel walba ku arkaa. Ilaahay ha u naxariisto horta gabadhaasi, naftan waqtigay leedahay, inkastoo anaga xataa dhibaato aan isku sababno oo hadda malabkaas inaa isticmaasho adi la isdisho waaye. Haddaba gabadhan sida Xayaad camal calaamadeeda lagu arkay, sida ee soo dhigtay Snaapka gabadhan lagu magacaabo Boqorada Steelka, ayadoo ka hadlayso waxay dhahday calaamadihii Xayaada lagu arkay intay dhiman ka hor ee lahayd inay cayilkaas tirada badan, in mar walbo cayil kale uu kusii kordhayo, in sariirta ay ka kici weysay, in mataqaana madax xanuun, waxyaabahaas oo dhan Xayaada ka sheeganaysa. Oo waatana ayadoo leh fadhigii xataa waa gabay, iska dhaaf inaa istaagay.
Ani xanuunka ahaa barale u aqaanaa, ani ma aqaani dhakhtarka ibaara, dhakhaatiirta ibaara dhan ma yaqaanaan, wuxuu yahay way fahmi laayihiin.
Dadka badankood waxay soo weydiinayaan xanuunka Xayaad hayo. Hal qof waa loo jawaabi karaa, laba qof waa loo jawaabi karaa, laakiin dad 100,000 ka badan ma loo jawaabi karo. Xanuun Xayaad xanuunkeeda iyada afkeeda inkaga sheegayso.
Waa dhawahe, ani xanuunka ahaa.
Calaamadahaasi Xayaad ka sheegatay dhammaanba gabadha dhimatay weelheed ee loo magacaabay Sam. Ilaahay marka ha caafiyo Xayaad. Xayaad marka saddex talaa siinaya anoo warka soo koobaya. Xayaaday tan koowaad waxaa sameysaa horta fariinta Xayaad la gaarsiiyo insha Allah. Waxaa sameysaa biyaha caadiga ah oo caweys liin ku daro, liin kala jar, ku miiro, cab. Biyo bilaa liin ha cabin. Subax kastana xabad toona laq, biyo ka dabageey, cun. Labadaas waa iga heesaa sooma labadaas qodob. Qodob kaleeto, socod isku dhib. Waa ogahay inaa xanuunsanaysid, waadan kici karin, laakiin sida aad awoodda, socod kasta aad awoodda, haddeen ahaali xataa tartiib samee, xataa at least soco. Haddaa dhahdid laakiin waa jiifana, naftaan la dagaalana u baahanta xasdhigan. Adoo xanuunsan inta nafta kugu jirto isku day inaad socotid. Saddexdaas samey, insha Allah waa ka kacaysaa adoo Ilaahay kaashanayo, waana caafimaadi doontaa. Dumarka Soomaalida leeyahay marka, waa dumarow, balaayadan laisku cayilay iska daaya, malabkan iska daaya. Cayil haddaa rabto, haddaad nasato, xilli fiican habeenkii seexatid oo cunto fiican cuntid, adaab iska cayilaya. Midda kale, adduunka hadda la joogo cayil waa laga cararaa, wallaahi looma soo cararo, in laga carara mooyaane. Marka gabadhaas Ilaahay u naxariisto, Xayaadna Ilaahay ha caafiyo. Gabadhaas wadda way dhimatay, hadda qofkan la joogo oo badbaadin u baahan waa Xayaad. Aa u gudagalna qodobka dambe. Maxaa kusoo kordhay dagaalkii dhex maray yarkan Jabra loo magacaabo reer Puntland ee lagu dilay Muqdisho, oo micnaha halkaas xataa dhaawac uga yaalay isaga iyo wiil kale isdagaal. Wiil kale inkastoo isaga xataa isha wax laga gaarsiiyey, muuqaalo CC kamerada laga soo qabto waxay muujinayaan in Jabra 5 qof lagu dilay. Dadka dhan sidai sheegayaan, xitaa waa kana Cabdullaahi yarkaan lagu magacaabo oo banaanka keenay. Waxaa leeyahay marka Cagmadhigi ninkaan lagu magacaabo tiktokerka iyo rag kaleeto ayaa isla garaacay, taasi oo mataqaana 4 saac lasoo dhaafay dagaalka sii horeeyey. Jabra wuxuu watay bistoolad, sawirkaas ujeedaan, bistooladuu watay, bistooladii oo lasoo baxay xoogaa looga qaaday 5 qof maadaama ay ahayn sidii la sheegayo.
Xabsiga Hodana lagu xiray dhammaantood, waa la xaliyey kiiskii. Wiilkii waxaa la leeyahay iska aamus, kiiskaana sheegin. Adi warkaasaa magaalada ku jiro, waa arki doonaa. Bal dagaalka waxa kusoo kordhay la daawada iyo dadka leh waa lagu goobtay, maxay cadeyna keeneen? Markaa dhamaysantaada qaybta kuma tagay muuqaalkan labada qodob bal wax ka dheh.
Fiidiyoyadaa soo baxaan, ceeb baa Habar Gidir, ceeb baa dul hoganaysa. Wiilka waa iskugu tageen. Fiidiyoyadii maxay soo qabanayaan? Habar Gidir oo wiilkiisa wada jujuuban oo afar ku haysato, garaacaysa oo naasaha ka garaacaysa baa soo baxaysa. Maxaa imaanaysa marka? Wiilka in la iskugu tegay. Maxaa imaanaysa marka? Dhallinyaradooda inayna safri karin. Waxaa halkaa ka dhalanaya dagaal qabiil baa ka dhalanaya. Oo fiirsada, dadkan dad horeeya waa. Aniga Habar Gidir moogta, aniga waa garanaya si fiican oo garanaya. They are very smart. Okay, su-aal kale isweydii: Why oo Jabro uga soo tegay meesha la yidhaahdo waxa Xamarweyne uga soo tegay, gurigiisa uga soo tegay? Jabre iyo Habar Gidir waa ishayeen, waa ogyahay asaga xataa oo ka dhaansan jiray. Waxay ishayaan Daahir Calasow, waxay ishayeen Garyaqaan. Maxaa keena Hodal? Shirqool bay ahayd ayadan. Saadaq Cagmadhigaa ka dambeeyey. Asagaa yidhi caawa halkaa igu imo, mooto soo qaado. Wiil kaleana Jabre la socday, wiil kale oo iska soo raaceen Xamarweyne ayaa la socday. Wiilkuna Habar Gidir ayuu ahaa, caanna ma aha. Dhegayso arrintii marka. Saadaq Cagmadhiga waa la xumaatay markii dagaalkii uu dhacay oo nimankii saldhigga la geeyey oo bistooladii sharciya darrada ahayd wixii lagu qabtay ninkan, oo arrintu xaaladdu adag tahay oo CID haddii loo sii gudbiyo arrintu arrin waaweyn ee noqon laheeday. Maxaa halkaa imaaday? Waxaa imaaday in Saadaq Cagmadhiga uu isbadbaadiyo, inuu isbadbaadiyo, uu yidhaahdo aniga waxa weeye haddii Alla ku idmayo halay badbaadiyo, uu ku ooyo guddoomiyihii degmada, taliyihii saldhigga, guddoomiye ku-xigeenkii degmada, dhammaan dadkaasoo dhan wada waco, ilaa iyo Mahad Salaaday gaarta howsha. Walaahi oo bilaahi oo talaina bay idiin sheegay, ilaa iyo Mahad Salaada la wacay. Markaas sumcadeyda, war anaga meel kale ma aadi karno, war haddii ninkaan ay arrintan ay oo CID hadday tagto waxa dhan waa laga hadli lahaa. Hadday arrintu CID aadi laheeday waa laga. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan oo dadka Soomaaliyeed la raba inay isweydiiyaan, Soomaaliya waa isnaqaanaa, Soomaaliya waa isgaranaynaa, aaway fiidiyoyadii la duubay? Aaway? Maxaa usoo bandhigi weyseen fiidiyoyada? Casaam inuu wax garaacay, inuu garaacay see ku ogaanayna anaga? Hal su-aal isweydiiya Soomaaliya, fiiri, Casaam inuu wax garaacay iyo inuusan garaacin see ku? Aaway fiidiyoyadii? Aaway waxay kaamirooyinka qarsoon duubeen? Aaween? Aaween fiidiyoyadii dadkii joogay oo lasoo diyaariyay? Aaween? Waxa hadday xataa si kedis ku dhacaan, dadka meesha joogo sooma duubayaan? Aaween? Su-aashaasaa rabtaa in la isweydiiyo, su-aashaasaa mudan. Laakiin bilcagsi fiidiyoyada waa la duubay, fiidiyoyada waa la duubay, laakiin hadday soo baxaan oo Ilaahay halkaan dhacay, aawe fiidiyoyadii? Soomaali waa naqaana, waa ku faani lahayn. Talyaani oo Talyaani haddaan joogno xataa haddii qof aas dagaashaan, video baa lagaa duubaa, qof kalaa la socdo geesoo dhiganaa wuu kaa duubaa, xataa asagoo ha duubto. Xamdi Kalgacal maaha inuu taleefonkeeda inta meel dhigata dagaalka galaysay, taleefonkeeda ayadoo duubanayso meel inta dhigatay ee dagaal galaysay. Aaway wixii la duubay? Aaween? Aaween? Waayo loo qarinayaa? Dadka Soomaaliya waxay isweydiinayaan fiidiyoyadii aaween, kuwii la duubay aaween, kuway kaamirada qarsoon duubta aaween? Isweydiiya. Saaka aniga fiyuusaa u malaynayay, laakiin xaqiiqada dhacday iyo dhabta jirta ayaa waxay tahay ninkaa waa layskugu tegey. Annaga yaanal ka dhaadhicinin. Waxa weeye isheeg haddii Alla ku idmayo, Jabre iyo Casaama isdagaalay, Jabraa la garaacay. Been, ismay dagaalin, guruub iyo Jabro wey. Jabrana shirqool baa halka loogu wacay, canjeere xabashi baa cunaynaa baa lagu yidhi, waa sheekaysanaysaa baa lagu yidhi, waa shukaansa doonaynaa baa lagu yidhi, shukaansi baan aadaynaa, balaayaan aadaynaa, meelahanaa sawirro kusoo galgalaynaa. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyey waa Saadaq Cagmadhigo wey. Saadaq Cagmadhiga ayaa ka dambeeyey, asaga ayaa shirqoolkaas abaabulay, asaga ayaa keenay. Markii dambena asagay la xumaatay oo xaliyo howsha.
Ilaa oo guddoomiyihii degmada intuu waco oo dhaho iga xalli ina adeero arrinta, ha very iga xalli arrinta, ilaa markii dambe oo dhaho. Marka waxaa idiin sheegayaa howsha Soomaaliya saasay ku dhacday. Yaan waxba fiyuus laga raadinin, yaan waxba maaragta meel kale la aadin. Ninkaan Jabre la yidhahdana waa layskugu tegey, waa layskugu goobtay, group baa u heshiiyey, group baa waxa weye u sameey xarashkii loo haayay iyo meeshaan waxa weye jaalanjiyadii iyo wixii uu ku jirana xalaa xoogaa si farsamaysan oo aqliyaysan. Barnaamijka hadduusan diyaarsanayn aawo kaamiradeykii. Fiiri, war su-aal isweydiiye Soomaaliya, fiiri, su-aal isweydiiye. Qofku hadduu shil dhacay, waxaa loo yaqaanaa shil dhacay. Okay, shil baa dhacay, aniga adaa iska hor nimid, qiiq bab. Tusaale ahaan kasoo qababa, aniga adiga kaamirad noomaba diyaarsaneenba, aniga adiga isdagaalnay, kaamirad maba noo diyaarsaneenba. Aawe laakiin aawe kaamirooyinkii qarsooyin? Aawe Xamar meel ayna kaamirad ku xirneen male. Meesha ay caanku iskugu yimaad, dadka caankaa meesha iskugu yimaadinne, yah waaba kasii daranta, waa meel amniya oo kaamirooyinkoodu hay ay yihiin wey. Kaamirooyinkii aaween? Waxay duubeen aaween? Maxaa loo qariyey? Come on, annaga caddayna u baahana, iska qaylino lama rabo, laakiin caddayntu anigu waxaa idiin sheegayaa oo hadalkeygaan duubta maanta meel ku qorta, beritoolena markay wax cusub soo baxaan hadalkeyga ku qiimeeya oo compare ku sameeya. Fiiri, fiidiyoyadu intaba waa jiraan, kuwa kaamirada qarsoon duubtana waa jiraan, kuwa caadi loo duubay waa jiraan, laakiin waa la qariyey, behind the door waa la qariyey, waana la ka qariyey. Okay, ninkaanoo la jukujukaynayo, naasaha laga garaacayo, group lagu garaacayo, jag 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 lagu siinayo.
Waryaada, magaaladii Muqdisho ahayd jabray iskugu wada tageen. Saasay tahay, hal qof oo Habar Gidira ama hal qof oo dhahaya waa la dilay, waa la iskugu tegay, cadaalad maaha mala. Inta la dilaa lawasa arwaa la kuda, inta la kudaa arla kuda, arwaa la kudaa bay kuwada leeyihin. War dhulkan waa la wada leeyahay, cawaan yahay wada loogisida. Dhulkan Soomaalida oo dhan baa leh, waa inaga wada dhexeeya. 30 sanaan ka soo telinayay, 30 sano baa anba ka telinaya. Maanta haddaad joogtaan alxamdulilaahi dhaha, tamooraan imaanayaaye. Sidii nii baad dhahaysaan, aray yuhuud maatiin, albaabka ma naga furtaano? Xasan Sheekh iyo dhammaan kabahaad ka wada cararaysaan. Toddoba siyaasi oo Hawiyaha waa kay kabaha laamiga ku siibeen. Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh iyo hebel hebel Cabdiraxmaan iyo waa kay kabaha laamiga ku siibeen. Albaabka fura, ma yuhuud baatiin? Inoo jabra iskaga fogaada, cunugaa yarka ah iska daaya, bala idin qaadaya.
Jabrana keligiis ma ahayna, waxaa la socday nin ina adeerkiisa.
Hal qofaa la socda, labay ahaayeen.
Waxaa la socday yarka maalin dhaweeta uu soo dhaweynaya Bilaal.
Haa.
Azeer ma waa magaciisa?
Okay, ka soo hal qofaa la socda, haye.
Qofaa la socday.
Haye.
Cazaam oo ordaa usoo galay no.
Sax.
Cazaam markuu usoo galo wuu soo ag istaagay.
Haye.
Sida la ii sheegaya, Cazaam ii sheegayana, wuxuu ugu yidhi maba ogeynba inuu ninkaanu joogo Xamar.
Waan garta.
Inta soo dul istaagay uu yidhi waa goobaya, qofkii aan goobayaan helay.
Haye.
Halkaasaa dagaal ka bilowday.
Soo dagaalku muxuu ahaa? 101 oo ahaa, qof kale uma dhex.
101 aa la isku dagaala.
Okay, gacmaha marka su-aashaan raba inaan ku weydiiyo, labada dhinacba jug miyaa la isgaarsiiyey mise jugta hal dhinac bay ku dhacday?
Niyahow, ma wixii anigu aan arkay?
Wixii adigaad aragtay.
Mise wixii dadku adiga kuu sheegeen?
May, waxa la sheegaayo maartay.
Maya, miidiyaha daawanaya aniga moogta maanta dhan waxyaalo ka qaldanaa socda.
Sax.
Wixii anigu aan arkay, qays qisana waa kale halkaan fadhiya, waa Jabre, waa uu tago, wuu soo arkay.
Sax.
Ina adeer, meeshaan dhib ma yaallo, dhib ma yaallo. Nin isbitaal ku jira ma jiro, nin saldhig ku xiran ma jiro. Waa la feeri jiray, madaxa xabad laysaga dhufi jiray, waa laga xaalatami jiray.
Cid isugu tagtay Jabra ma jirto. Markhaatiyaalay leedahay, kaamirada meesha ku xiran, CC kaamiray leedahay, meesha ay ku dirirayaan korkeeda kaamirada ku xiran. Dibaan ugu ceshta aniga, waa dibaan u daawada u fariista.
Oo waa lagu ogolaaday kaamarada inaad daawatid meesha dadka iskale ku ogolaa inaad daawatid?
Ha, dibaan u daawada, waa la isugu tegaydaas darteedan dib ugu daawada.
Sababta adiga lagugu ogolaada maxay tahay? Adiga ma CID baa tahay mise booliis baa tahay? Sababta adiga lagugu ogolaada maxay tahay marka?
Kii taleefanada lagu duubay mi?
Maya, telefoonada dad baa duduubta taas, laakiin adiga se lagugu ogolaaday inaad daawatid CCTV camera?
Adigu ma hal su'aal ku adigu kii taleefanada lagu duuba ma daawatay?
Maya, ma daawan taas.
Ma aragtay?
Maya.
Waayo aad u arki weyday?
Dee ma arag, adaaba ku weydiinaya, adiga se ku ani su'aal baan ku weydiinaya, adoo xanaaqin iiga jawaab.
Labadaba waa arkay, labadaba waa arkay.
Laba waaye.
Labadaba anigu waan arkay, labadiiba dhabarkayga ku jira, labada video ba aniga dhabarkayga ku jiraa.
Okay, hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Dagaalka Jabra asagoo fadhiya miyaa yadda lagu bilaabay?
Way fahantay soo maa?
Jabra ninkaa markuu arko hore ka soo istaagay. Ya ma telefoona soo gala ninka?
Kan su'aal xun baa asiga.
Waa ku maqlaa.
Maya, yadda Jabra ma asagoo fadhiyo oonasan diyaar ahayn, oonasan u diyaarsan waxaan uusan arkaynin baa in loo imaado la gaaday baa jugta lagu bilaabay, mise Jabrana diyaar buu u ahaa dagaalka?
Nin aad dakana ka gashay, ogeed inaad dakana ka gashay oo ku soo ag istaagay oo ku yiri ninkan goobayaan helay, ma fadhinaysa adigu?
Maya, haddii iska hor imaadeen oo one on one caadi haddii, because meesha dadka waxaa leeyahay waa las gaaday, gacanta waa lagu bilaabay.
Waa maya. Dhegeysi, waa maya.
Maya, waxaan arkayno iyo waxay adiga
Horta dhegeysi, horta waa fadhinaysaa miya? Waa maya. Wax gaadis la yidhaha ma fiiri. Niyow, nin daad qaaday xumbucuska la yidhi, Soomaalidu tiraahdaa. Dagaalkan waa dhacay. Ninkan eedow ka tibsanayay, xaaskii uu ka ballaariyey uu yidhi, waa soo dul istaagay, wuxuu yidhi waa kana ninkan goobayey. Ninkii waa istaagay, sida xogta aan ku helayo waa la isgalay. Aniga dagaalka waxaan ka daawaday marka
Biskoolada marka see looga qaaday Jabra biskoolada?
miiska bahalka la yidhaha ii sheeg, laba option ba waa looga qaada.
Haye.
Sida aan xogta ku helay, Jabre waa warsaday oo meel gooniyaan la tegey markuu booliiska aan joognay. Waxaan ku yiri bastooladan habkee lagaaga qaaday? Miiska ii saarneed oo yiri gacana xagga loogu tuuray, xaggaasayna ku dhacday, kadibna casaan aan soo qaatay inta gashtay.
Biskoolada baa ninka baa qaatay, asaamkaa qaataybo.
Casaamkiyaa qaatay.
Oo qof kala qaatay, wiil kala qaatay la sheegayana maxay ahayd marka?
Casaamaa qaaday, markii dambena nabad sugiddaa ka qaaday.
Okay, marka hal mid aan rabaa inaa maaragtay dhalinyarada commentiga hal mid aan isweydiinaynaa.
Optionka labaadna aan kuu sheego.
Sida yaa kaa dhex galan.
Markuu ninkaan soo dul istaagay yiri ninkaan raadinayaan helay, ay is ku soo dhaqaaqeenba, Jabra waa la soo baxay oo Casaamna wuxuu yiri waa igu qabta bastooladii.
Haye.
Gacanta dhabaan eri nin hal tilaa.
Ninka dhalinyaraha Jabra halkaasuu tegey, baaskooladu wataa. Marka baaskooladaasi ma sharciyeysna, wuxuu ka soo qaatay ninka la yidhaahdo Bilaal Bilshaawi. Markuu ka soo qaatay baaskoolada, waxaa la socda yar ogaadeena ayaa la socda. Meheradii buu tegey. Marka wuxuu isku hadlaynayaa baaskoolada weye. Markuu meheradii tegey, ninkan Casaaman hadda kahor buu raadin jiray, waqti badan buu raadinaya ninkan. Waxaa dhacday marka Ilahay marka si kadisa u kulmeen meheradii, ninkii Casaam ahaa dhab way is arkeen. Is aragtida is arkeenba uu soo dul istaagay. Soo aniga maaha ninka aad caayaysay xaaskiisa. Yarkii baaskoodii la soo buxuu damcay, baaskoodii waa lagaga dhigay. Ninkuu ku dul taagay moogtahay, ninkuu ku dul taagay, ninkuu dul taagay baaskoolad ma garanaysaa? Sideedaba waa ogtahay oo kugula dhigaya, waxba kama qaadi kartid. Baaskooladii adu labadii waa laga dhex qaado, waa is dileen. Yarkii horta waa la garaacay Jabraha, wejiga nabaro badan baa laga gaarsiiyey. De feed wax badan maaha, laakiin waa feed surkaas waxaa ka gaaray nabaro badan oo labada nin ninkana malaa xoog weyn waa la garaacay. Meherada marka cid kale oo isugu tagtay ma jirto, waa keligii, waa ninka Casaama keliya. Waa xogta aan ka helay qof walba oo dirya Daarooda. 9 nin baa wacay dirya Daarooda oo jooga meesha. Yarkii waa la garaacay, ninka Casaama garaacay, wejigeena mara ka gaareen iyo surka. Wali surkaa lay sheegay inay u badan tahay halka surka oo garankiisu dhiigdhiigi waxaa noqday. Iyadoo saa bahasha u socoto ayaa waxaa dhacday banaanka waxaa istaagay niman dhalinyaro ah oo askartii waxaasa la eegayay. Dee rag caana waa tahay,
Askartii markii waa loo sheegay, Maxamerna waa wada askar dee, wase garanaysaan meelaha dadka caanka tagaana waa wada askar. Isla markiiba askar baa soo cararay, dhab, labadii nin baa la qabtay. Ninka Jabraa hal nin buu ku badbaaday, baaskood bilaa sharciga watay, xalay Al-Shabaab baa laga dhigi lahaa. Hal nin buu ku badbaaday, waa ninka xalay Al-Shabaab baa laga dhigi lahaa. Booliisku markay maqlaan ninka baaskood sharci darraa, nin la dilay iyo waa la garaacay iyo waxaas oo dhan waa dhammaatay. Markay arkeen in baaskoolad wataba in argagixisan laga dhigaa intay baa macquul ahayd. Wuxuu ku badbaaday nin sheegaya ninka waa labadii nin waa la qabtay, iyo kan dhiig waxoogaa meelaa surka ku lahaa. Dee feer wax weyn maaha, dee feerku waa garaacitaan, qof ilkaa cabaar dharbaaxo lagu dhuftay iyo feer iyo waxaas wax weyn maaha, nin rag uu yahay. Markii labadii nin la qabtay, booliiska waa isugu yimi. Degmada Hodan wey meeshu. Marka degmada Hodan saldhigaa la geeyey. Markii saldhiga la geeyey, ninka la Saadiq Cagmadhigaa yimi meesha oo la wacay. Bilaal waa cararay, dib buu u baxay Bilaal. Bilaal markuu maqlay baaskoodeedii baa lagu qabtay, isagaa diidaya inuu sumcad darre ku dhacdo, baqadin Bilaal waa dhuntay, gadaal buu u baxay. Saadiq Cagmadhigu wacay, war Saadiqow soo gaadh. Ninka Hodan iskalena waa nin caydha oo maayirka ka ah oo caydh, qodaya caydh kale Habar Gidirta ka mida wey. Waxaa dhacday Saadiq baa la wacay, Saadiq waa yimi meeshii, wuxuu yimi saldhigga, wuxuu yidhi may maqlaysaa ninkii taliyaha meesha joogay in adeerow labada nin dhallinyarada arrinkooda hoos aan u dhammayno. Labadii nin baa laisu keenay, arrinkeena hoos aan u dhammayno, waayo haddii CID da soo gasho baaskoolada sharci darraa weeye. Bilaal baa soo wacay, ilma adeeryaal Habar Gidiray maanta aynu ku baxsado, ikaada soo qabsane Habar Gidiray. Ilaahay wallahi been baan anu been sheegi maayo, sida aniga waxaan sheegayaa sagaal nin baan la hadlay oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye leh, sagaalku wase ii sheegan baan sheegaya. Hal kelmad oo xaaraan haddaan ku daro, Ilaahow naartay geli. Haddaan hal kelmad oo xaaraana ku daro oo aan maskaxda ka sameeyey, Ilaahay naartay geliyo. Inta waa inii sheegaya, xabad xabad baan ku taabanaya bis. Waxaa dhacday marka Saadiq Camadhigi markuu meesha yimi, ninkii Bilaal ahaa sheekada iga qasay, ninkii Bilaal ahaa baa wuxuu yidhi in adeero Habar Gidir aan ku baxsado maanta, ilma adeerayaal arrinka hoos u dhiga, sumcad darra ay ku dhacaysa, baaskoolada oo bila sharci, aniga in mataqaana dhibaata ku dhacdo ninka dhalinyarada waa nin aniga marti ah, inay dhibaata ku dhacdo ma rabo. Casaamo adigana arrinka deji bes. Saadiq ninka markuu meesha yimi wuxuu yidhi nimanyo arrinkiina haddaan hoos u dhamayna ka warrama. Labadina way heshiiyeen, dee baqdin bay ku heshiiyeen. 6 month bay diidayaan in loo jaro. Waa ogeed laba gabdhood meelaha orday baa 6 month loo jaray. Tan haddii baskool lagu qabto one year baa lagu jari karaa. Xamarna dee no face no case baa la dhahaa. Haddii wax shaqaynaysa Sihaam Tahliiliyo baa liinta la qayay. Nimankii marka magacyadooda laga qoray intaan OB-ga la geyn, Saadiq Camadhiga ku hagoogtay, wuxuu yidhi nimankaas dhallinyarada ah arrinkooda waa dhammaynaynaa, maadaama meeshan cayr uu leeyahay. Dee ninku markaa waa garanaysaa markuu cayr meesha maayarka ee Soomaaliya qabiil adigu Saadiq baa ku hagoogtay oo halkaa dhigay arrinkii. Labadii nin waa la heshiisiiyey, waa la isu keenay, socdaa la yidhi, sidii baa lagu kaxeeyey. Kabacdi magacoodiina OB-ga lama gelin. Waa sida xaqiiqada ah, dhegaysta Soomaaliya. Halkaa maxaa ka cad? Halkaa ani waxaa iga caddaatay horta Saadiq waa nin goba. Saaxiib landheeraa tahay baan ku leeyahay, waa mahadsan tahay ninkaa dhalinyarada saa u caawiday wax ugu qabatay. Nin ragaan abaal loo celiyaa u malaynaya inaad noqon doonto qof walba reer Puntland. Ninkaas Saadiq Cagmadhiga wuxuu ka badbaadiyey kiis Al-Shabaabnimo ah. Intee qof baa necab ninka dhalinyarada ama qabiil ku necab? Haddii ka waran maanta argagixiso lagu shaabadeeyo, yaa ka soo daari kara? Adeerkay aabaalki ma jirto, adeerkaa wax ma kuu qaban karo. Waddanka dowlad baa ka jirta, bashkood baa sharciga wadataa, nin la dilaa lagu shaabadeyn karaa. Xaa sameynaya marka? Isagana mid baan leeyahay, yaa lagaa waalin fuse iyo waxa yaa lagaa waalin.